Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, ganacsatada, tiimka wasaaradda, qabanqaabiyaasha programkan, qof walbaahi mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo, tiimka hay-adaha UN-ka ka socda, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta fadhida intooda badan waan isnaqaanaa. Waa ku faraxsanahay maanta hoolka, agaasime, hawsha aa ka hadlaysay in maanta markay ugu yartahay 60, 70 arday oo bachelor badda ah haysta inay ku hor fadhiyaan. Very glad. Waxaa meesha ka bixi doonta maraan dheerayn Soomaalidu badda ma taqaano. Waa run, gaab waana galay, laakiin hadda alxamdulilah waa soo kabsanaynaa. Markay ugu yar tahay ilaa shan jaamacadood ayaa dalka ka furan oo badda bixiya, laga soo bilaaba Berbera Maritime Academy oo waqooyiga ah, Jaamacadda Bariga Africa Boosaaso, Xamar waxaa bixiya Daarulxikma University, City University, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Banaadir. Ilaa lix jaamacadood ayaa bixiya oo arday kala duwan oo Soomaaliya ay fadhidaa oo culuumtii badda ay baranaysaa, weliba qeybahooda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan soo kabsano. Arinta ah, maxaa la yidhaahdaa, hadda agaasimuhu ka dhawaajiyey ee dugsiga tababarka badda, muhiimad gaaruu noo leeyahay, maxaa yeelay marka badda la baranayo waxay u baahan tahay awood dowladnimay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ardayga soo baxaya. Anugu bara jaamacadeedan soo ahaa, associate professoran Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka ahay. Fieldigan markaan ardayda barayno, waxyaabaha qaar capacityga jaamacadda iyo qofkaba way ka ballaaran tahay. Waxay u baahan tahay gacan dowladnimo. Dugsiyadii tababarka badday u baahan tahay. Fieldiyo badan oo maqanna waa jiraa oo isaga laftiisa mar dhow naga dabargo'i doona haddii aan loo helin si deg dega in loo kabo. Waxaa ka mid a fieldiga badmaaxidda oo kale, navigationska oo kale, oo isagu u baahan, maxaa la yidhaahdaa, in si dhaqso ah tababaradeedii iyo jaamacadaheediiba loo bixiyo. Kalluumeysiga waxoogaa ilaa hadda shan qof, lix qof oo master degree ka diyaariyey Xamar waa joogtaa, PhD waa joogaan. Waxaan is leeyahay waa horumar fiicana wadnaa. Aan usoo noqdo dhinacayga. Waxaan soo diyaariyey, maxaa la yidhahdaa, slides yar, maadaama waqtigu uu kooban yahay, dad kala duwanna maadaama aan la hadlayno, waxaan ka dhigay si yaroo nugulo af Soomaaliya oo la wada fahmi karayo. Waxaan taaban doonaa waxaa la yidhaahdo isbeddelka cimilada iyo kalluumaysiga. Inta badan isbeddelka cimilada marka la yidhaahdo, dadku waxay fiiriyaan keliya beriga waxa ka dhaca, laakiin badda iyo kalluumaysiga iyo saameynta uu ku leeyahay ayaan rabaa bal inaan xoogaa yar ka taabto. Sidaad slideka ugu horeysa arkaysaan, waxani waa baddeenii Soomaaliyeed. Waxaanaad arkaysaan waa kalluun xeebta Liido 10 waaye. Yacni markay ugu yar tahay 10 ilaa 15, 20 tan ayaa daily lagu isticmaalaa xeebteenna kalluumaysiga, mararka qaarna waaba kasii badataaba. Waxani waa kalluumada intooda badan dhaqaalaha laga sameeyo ama ganacsiga gala. Baddeenna maanta ay aada macruufka ugu tahay. Si guud marka la yidhaahdo, baddeennu dhaqaalaha noocaasay leedahay oo center u ah ama udub dhexaad u ah in dad badan oo kalluumaysatahi ay ka shaqaystaan. Kalluumaysato marka aan leenahay, koox dhan oo deegaan ah oo badda ah ayaa noloshooda waxay ku tiirsan tahay keliya in noloshaas wax laga soo qabto. Tusaale, qofkii kalluumaysataha waa shaqeeyaa, doonida kii naaquudaha ka ahaa waa shaqeeyaa, kii xamaal ka ahaa xeebta marka la yimaado kalluunka ka soo qabanayay badduu ka shaqeeyaa, kii jarjarayay baddii buu ka shaqeeyaa, kii naadinayay baddii buu ka shaqeeyaa, kii rarayay ee geynayay meesha loo baahan yahay baddii buu ka shaqeeyaa, gabadha ama wiilka kale bannaanka sii shaqeyn doona baddii buu ka shaqeeyaa. Intoodaas waxaa dheer, qof kasta oo ka mid ah qoys buu leeyahay uu ka taageero dhaqaalihii uu ka sameynayay badda. So halista ku dhacdahi badda waxay si toosa saameyn ugu yeelan doontaa kumanaan qoysas ah oo ku tiirsanaa ama ay udub dhexaad u ahayd in badda wax laga helo. Isbeddelka cimilada haddii aan eegmo guud ku sameyno, afar qaybood ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha isbeddelku uu ku saameeyo badda. Way tiro badan yihiin, laakiin afarta ugu muhiimsana ka soo qaatay, oo ah marka ugu horeysa bal sara u kaca heerkulka badda ay kor u kacdo. Saameynta koowaad uu ku yeeshaa.
Kulama ay cadceedu badato, cimilada isbedelkeeda aadaad u taqaanaan, ozone layer wax la yidhaahdo ama oxygen saddex ujibaaran ayaa Ilaahay wuxuu ku dahaaray oogada dhulkan hadda aan degannahay. Kaasaa waxaa loogu talagalay cadceedda cirka ka imaanaysa fallaaraha ay wadatay ultravioletkaasi la yidhaahdo dhulka marka ay ku soo dhacayaan inaysan si toosa ugu dhicin, maxaa yeelay uma adkaysan karo dhulku iyo dhirta iyo dadka noolba. Ilaahay marka wuxuu ugu talagalay dahaarkaas oxygenka ah inuu qaybna celiyo, qaybna uu leexiyo oo xagashii ay ku socotay uu si dadban uga weecdo. Heer kulku markuu kululaado, waxaa kor u kaca in badan oo kamid a hawadan isticmaalno. Oxygenkii saddex ujibaarnaa qayb ka mid a ayay lakabyadii isticmaalaan oo isla qabsadaan ama isla falgalaan. Waxaa bilaabatay inuu qaybtaas daboolkaa uu yaraado. Taasi inay yaraato marka waxay keenaysaa fallaarihii aan ka sheekeynaynay aan loo adkeysan karin inay soo galaan. Waxay keenaysaa inuu heerkulkii kululaado. Heerkulkaas kululaaday wuxuu kululayn doonaa ama aada u diirin doonaa biyihii badda, maadaama baddu saddex ujibaar ay ka weyn tahay dhulka caadiga ah oo 71.9%, 72% la qiimeeyo inay baddu ka tahay beriga ama dhulkan hadda aan anagu ku noolnahay. Heerkulka noocaas oo kalea ayay ku samaysaa. Halkaas waxaa ku qoran cilmibaaristii World Bankiga kun sagaal boqol iyo maxaa la yihahdaa labaatankii ilaa labadii kun iyo maxaa la yihahdaa labaatankii, 100-kaa sano isbedelada ku dhacay ayaa ku qoran. Waagii hore heerkulkeenu celcelis ahaan marka la yidhaahdo 24% ilaa 25% ayaa wuxuu ahaa heerka celceliska kulaylka ah. Macnaha xadigeenna noogu kulul iyo xadigeenna noogu hooseeya marka la isu qaybiyo, dhexaadka ka soo baxaya wuxuu ahaa 24, 25. Maanta oo 2020 wuxuu marayaa celceliskeenu ilaa 27 digrii. Macnaheedu 100 sano gudaheeda 2 digrii baa kor u kacday. Bal qiyaas haddii 100-ka sane soo socda haddana uu 5 digrii, 4 digrii kale kor u kaco. Weliba warshaduhu sanadba sanadka dambe waa sii badanayaan oo mibaxa lagu sii daynayaan uu sii badanaya. Yacni waxaa la filanayaa waxay tahay heerkulku inuu intaa ka sii bato. Kow, marka maxaa ku dhacaya? Heerkulkii biyihii badda ayaa sare u kaca oo kululaanaya. Waxa kaloo saameynta ay ku yeelata waxay tahay biyaha baddu waxay leedahay wax loo yaqaano jiidmaar ama qulqul bay leedahay. Biyuhu jiha ay u socdaan bay leedahay. Annagu Soomaaliya waxaan leenahay jiidmaar dhan oo loo yaqaano Somali Current. Raalaada erayada waxaan isku dayaa inteeda ugu badan terminology-ga ah inaan Soomaaliya ayaan isku dayi doonaa haddii la yidhaaho. Jiidmaarkaasi annaga jiidmaarka ugu weyn ee ka dhaca galbeedka badweynta Indian Oceanska ayaan leenahay, ama ka dhaca East Africada waxaa loo yaqaano. Jiidmaarka annaga inaga soo baxaahi ilaa wuxuu saameeyaa Madagaskar, ilaa kor waqooyi buu tagaa, intaasoo dhan uu saameeyaa. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa tayaarkaas ama qulqulkaas ama jiidmaarkaasi jihadii u socday inuu bedelanto. Jiidmaarkaasi wuxuu asal u yahay socodka kalluunka ayuu asal u yahay. Kalluunka noocyada deegaanka ama noocyada socotada ah oo dhan ee migratory species la yidhaahdo, tayaarku waa waxa ugu wanaagsan ee wada oo ay raacaan. Macnaheedu waxa waaye jiidmaarkaasi isbeddel kasta oo ku dhaca wuxuu saameyn ku yeelan doonaa habsocodkii kalluunka. Habsocodkii kalluunka hadduu saameyn ku yeesho ee baddeennu ay toonadu soo mari weydo, ee mackerelka uu soo mari waayo, yumbiga iyo jaydarka iyo ay soo mari waayaan daambiriga, saameyntay leedahay isagama sheekeynayno. Saameynta kale uu yeesho waxay tahay biyaha laftoodu heerka ay hadda taagan yihiin inay kor uga kacaan. Waxaan isleeyahay dad badan af Ingiliishka uga fudud inay ku fahmaan. Sea level rise wax la yidhaahdo ayaa waxaa ku dhaca isbeddel ku dhaca. Hadda magaalooyin badan oo dunida ah ayaa in laga guuro ku sigan. Tusaale hadda Jakarta waa taqaanaan, Indonesia caasimadii waa laga raray, waxaa looga cararayna waa biyo. Chittagong magaalada la yidhahdo ee Bangladesh waxaa la leeyahay 50-ka sane ee soo socda way hafan doontaa, daad baa qaadi doona. Waxaasoo dhan waxay tahay cabirka lagu yaqaanay biyaha ama fadhiga ay joogeen sanad kastaahi inbay sii korortaa. Mar kasta ay heerkulku sii bato, xarafyada biyihii qabooba ay ku jiray baa kululaada, kabacdi waxay kusoo darsamaan biyihii kale caadiga. Dhagaxii barafka markuu dhalaalo, biyihii wuxuu kusoo dari doonaa biyahan kale badda ah. Xaggee laga dareemaya marka? Xeebaha laga dareemi doonaa oo markasta kor usoo kici doona. Waa arki doonaa sawiro meel xeebaha ay kusoo kordheen, waa arki doonaa. Isbedelada kale ee saameynta uu keenay iyadana waxaa kamid a cimilo qallafsan inuu keeno, roobabaan la filinin ay yimaadaan, daadad yimaadaan, waxaasoo dhan ayaa iyaguna saameynta kale ku yeesha. Saameynta ku dhaca heerkulka badda marka aan ka hadlayno, heerkulka dunida caadiga ah ayaa kordha. Halkan haddaad fiirisaan cilmibaaris kaloo isaguna World Bankiga uu ka sameeyey arrimaha climate changeska, Ama isbeddelka cimilada ayaa halkan ku qoran. Sanadka 2023-da waxaa loo doortay sanadkii ugu kululaa ee in muddo ah lasoo dhaafo dhan dunida ay qabatay ayuu gaaraa 2023. Saad u arkaysaanba fallaarta socodkeeda waxay kasoo bilaaban doontaa almost hal qarni, laga soo bilaabo 1920-kii ilaa 2025-ka. 23-ku wuxuu ahaa ilaa 2024-kaan leeyahay inta hadda sodaatada socoto. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii loo doortay inuu ugu kulul yahay. Sanadka inuu kululaadaahi saameynta ay yeelanayso waxaa ugu horeeya saameynta deegaanka. Baddu waxay leedahay dhul dhan oo dhirbadeed iyo aleelabadeed qurux badan ay ku yaalaan oo coral reefs la yidhaahdo. Meeshaasi waxaa la sheegaa kalluunka ugu badan ee bad laga doontaahi inuu isagu degan yahay. Dadka ugu badan ee bad ka shaqeeyaane meesha ay ka kalluumaystaan ay halkaas tahay. Coralskaasi oo waxyaabo aada u jilicsan oo aanan u adkaysan karin heerkulku inuu aada u kordho. Heerkulku inuu aada u kordho wuxuu keenaa inuu dheecaameeyo, kabacdina uu qalalo keenaa. Annaga hadda baddeenna galbeedka Indian Oceanska loo yaqaano 6% reefska dunida ku yaala ayaan ka nahay. 6% annagaa ka ah, 10% iyo dhowr waxaa ka ah Australia, Great Barrier Reefska waxa la yidhaahdo ayaa ka ah. Isagu hadda waxay leeyihiin 15% waa caddaadayba oo waxaa u dhimanay leeyihiin 50%-iga dunida uu ka ahaa. Haddii isaga loo fiiriya 15% already bleaching ku dhacay, waa caddaaday. Annaga teen hadda waa ku socotaa. 1998 cilmi baaris baa jirta FAO iyo iska kaashadeen oo isagana saameyn ku yeeshay oo bleaching uu sameeyey ama uu qalalay ama uu dheecaameeyey uma baaba ku bilaabmay coral reefskan loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, ku yaalla Western Indian Oceanska ku yaalla. Waxyaabaha uu keenaya waxay tahay labadan deegaan isu fiiriya. Halkan badda gunteedii waxaa buuxa qulqul waxaa loo yaqaano kalluunka ama school of fishinska waxa loo yaqaano, dhal badan oo hal mar dhalatay oo isla socota aada uga buuxda. Halkanna waxaad arkaysaan biyii wax kalluuna ma jiraan. Heerkulku markuu kululaado oo coral reefku meesha ka baxo, kanina wuxuu ku dul nool yahay kaas sababo badan darteed. Sababaha waxaa ka mid ah, ta koowaad waa meeluu ku dhuunto horta uuga badbaado kalluunka ka weyn, leanno meel kasta oo reef markaad tagto midabka ay leedahay kalluumada ku noole waa midabka noocaas oo kale ah. Hadhow markuu kaka weyn yimaado midabkii dhirtii ahaa unbuu dhex galaa, kaka weyni ma arki karayo. Waa kow, waa meesha ugxanta uu dhigto si dhasho ay ugu badbaado. Waa labo, waxaa ku nool cunto yaryaroo aad u tiro badan uu ku cuni karo, uu ku noolaan karayo. Kaa marka markuu meesha ka baxo, kii yaraa laba lay noqonaysaa: inuu guuro iyo inuu meeshaas, maxaa la yidhahdaa, ku dhinto, uu ku baaba'o. Maxay saameyn yeelanaysaa? Silsiladda isku xirka cunnada kalluunkoo dhan baa dhinac ka go'a. Mar hadday silsiladu meel ka go'dana, xiriirkeedii waa dhammaaday, macnaa waa baaba'aya. Nabaad guur baa meeshaas iyadana ka dhalan doona. Waxyaabaha kaloo saameynta uu sameeyo waxaa ka mid ah biyuhu markay kordhaan, dabayluhu bataan, mawjaduhu bataan, kaabayaashii la dhisay ee xeebadaha ku yaalay way baaba'aan. Waxaad arkaysaan hadda laami qurux badan oo xeebta ka dhisnaa, meeshuu ku dambeeya waa aragtaan, waa baaba'ay. Halkan waxaad arkaysaan xaafado dhan oo la deganaa oo biyihii ay soo galeen oo hadda doomihii la dhex dhiganayo xaafadaha dhexdooda yaad arkaysaan. Yacni heerkulka biyuhu kulama ay kor u kordhaan ama socodkooda uu kordho, saameynta ugu badan waxay ku yeelan doontaa, usoo gudbi doontaa inay kaabayaashii iyo wixii oo dhan burburiso ayay kordhin doontaa. Saameynta waa sii wadnaa. Saameyntu marka ay biyaha dhacdo waxay usoo gudbi doontaa dhulka caadiga ah. Cilmi baarisyadu waxay sheegayaan heerkulka ama xaddiga oksijiinka ee uu soo daayo ama xaddiga kaarboonka ah ee uu qabto biyaha badda dhexdooda noolaha yaree planktonska loo yaqaanahay 50% ilaa 80% ay cilmi baarisyadu ku kala duwan yihiin ay sheegaan. 50% nolosha dunideenna ka jira xaddiga oksijiinka ay u baahan tahay haddii aan halkan ka helno ee heerkulkeedu intuu isbedelo shacaabida yaraa ay baaba'do ama planktonska ay baaba'aan, oksijiinkii 50% uu yaraado, ka warrama bal qiyaasa nolosha bini'aadamku sida ay noqon karto, nolosha xayawaanadu sida ay noqon karto, nolosha dhirtu sida ay noqon karto. Saameynta noocaasoo kale uu yeeshaa. Wuxuu yeeshaa marka inuu dhulku aad u kululaado. Wuxuu yeeshaa daadadan la filaynin inay yimaadaan.
Habnidaamka waa taqaanaan, biyaha marka laga sheekeynayo, roobka iyo cadceedu ku dhacda iyo hawaday gashay iyo qabowdo iyo biqudratillaahi shaqa noocaasoo kale ay qabataa, kabacdina biyay soo daysaa. Daadadan la filayn inuu tiro badan inay yimaadaan. Annaga Soomaaliya taas kama sheekeynayno. Haddaad ugu dambeysay waa ogeydeen Gado, xataa buundooyinkii qaaday, bridge-yaday baabi'isay. Beledweyne waa ogeydeen waxa kusoo noqnoqday. Meeshaasaad hadda arkaysaan waa magaalooyin kamid a Soomaaliya si gaara oo annaga saameynaya inagu yeesheen kamid a. Halka waxaad arkaysaan cimiladu markay qalafsanaadeen, inta badan tiimkiina Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid iyo Australia aadaad u taqaanaan, maadaama cirifka ay u dhowdahay, dhakadii kore ama udubkii kore oo zoonkeedu uu jilicsan yahay, xaddiga ugu badanee warshadahan xagga ay ka jiraan waxaa ku dhaca intooda badanee lakabkoodii oo aad u yaraado. Waa meesha ugu badanee laga dareemo isbeddelka cimilada laga dareemo. Kuleylkoodaas waxay keenaan inay dhirtu markasta gubato ayay keentaa. Waxay keentaa inay daadad iyo duufaano intay yimaadaan ay wax baabi'isay keenaan. Waxay kaloo keenaanoo annaga hadda saameynta ugu xooga badan nagu leh waxaa la yidhaahdo guurguuritaanka bacadka. Magaalooyin dhanoo hadda Soomaaliya halis waxay ugu jiraan in bacadka xeebta ka yimaado uu baabi'iyo. Meeshaan hadda waa magaalo Soomaaliyeed, dhammaanteed waa laga guuray. Waad arkaysaan, bacadkii xeebta ka yimid baa ku socda, joojis male. Hadda magaalooyin kaloo ay ku socdaanaa jira, wadooyinay xireenaa jira. Haddii aan loo helin dhirta u adkaysata badda oo aan isbeddelka cimilada lala dagaalamin oo aan la celinin, waxay keeni doontaa magaalooyinkaasoo dhan in laga guuro. Annagu xoogaa ilbaxnimada si deg dega nagu gelaysa. Xeebaha oo kale marka la dhisanayo mamnuuc waaye in loo jiro dhowr boqoloo mitir ka yar in loo jirahay, mamnuuc waaye. Sababtu waa sababo badanaa jira. Dhir horta waa in lagu tallaalo si haddii lacalla mawjad xoog leh ay ka timaada badda, mawjadaasi dhirtu waxay u samaysaa as a wave breakers u socotaa, ama mawjadda inay wave breakerska waxa la yidhaho kale u shaqaysaa. Mawjaddii biyaha isla socotay markay daaqado kala duwan galaan, awooddii isla socodka biyaha meesha ka baxa, waxaa timaada marka inay biyihii awooddooda yaraadaan. Kow, waxaa kale u shaqeeyaan sida geedaha mangroveska la yidhaho kale, dhirta wasakhdii mari lahaa ee biyaha badda geli lahaa waa celiyaan, shabaqaasa filter oo kale u shaqeeyaan. Wixii kalluuna yar yar oo dhanaa ku noolaada. Hadda waad aragteen eriyada xeebta Liido, qofkii 20 sano, 15 sano ka hor joogay, waxaa aad ugu yaala geedaha loo yaqaano daluugta, aad aad u taqaanaan. Hadda daluugtii cid sheegta ma aragteen? Iyadaaba raadiisaba daluugta meesha ku dambaysaba. Sababtu waa maxay? Iyadii aan intaan baabi'inay ayaa waxaan ku dhisnay hoteelo. Hadda waxaa haysta hoteelada, waa aragteen isbeddelka monsoonku markuu dhaco, hoteelada qaar lama fuuli kara, lama geli kara, bacadkaa ka kor mara. Waa aragteen xeebaha dadkiina taga. Xilliyada qaarna bacadka intuu ka tago ayay god noqdaan, waxay u baahan yihiin jaranjaradana lagu soo fuulo. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Coastal erosionska, geedihii xakin lahaa ayaa meesha ka baxaya oo baabi'inaya. Saameynada ay yeeshaan ay ka mid yihiin. Intaasoo saameyna marka la isku daro, waxyaabahan oo kale keeni doontaa. Maxaa keenaysaa? Baddii baa baaba'day, kalluunkii baa guuray, waxaa isbedelay habkii qulqulka. Macnaheedu ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa in kalluun la'aan la noqdo. Kalluun la'aan haddii la noqdo ama dalaggu uu hoos u dhaco, maxaa imaanaya? Dhaqaalihii baa imaanaya. Ganacsatadii kalluunku waa joogtaa. Haddii kalluun aan la soo qaban, aduu ma ganacsanaysid. Wasaaraddiina mataqaanaa wax soo saarkii ay rabtay lama helayo, dalkii dhaqaalihii la rabay ma helayo. Waxaa hoos u dhici doona waxa aan heli doono. Helitaankaas markii la waayo, wuxuu sababi doonaa isaguna in mataqaanaa amni la'aan xagga cuntada ay timaado. Oo intii hadda keenay oo agaasimuu sheegayo, 76% dadka Soomaalidu 90 kilomitir ugu badnaan u jiraan xeebta. Macnaheedu si toos iyo si dadbanba waa la isticmaalaa kalluunka. Hadda waad aragteen wixii maaragtay miyiga fog markaad tagto, daasad kalluunaad ugu tegaysaa, qasacadaad ugu tegaysaa, meelaha yacni dadka geel jirka ee fog markaad ugu tagto, daasad kalluun cunaya. Macnaheedu waxaa waaye si toos iyo si dadbanba kalluunka hadda waa la bartay, keliya wuxuu u baahan yahay horu dhaqaajin. Meeshii marka amni la'aan cuntaa timaada, waxaa kaloo imanaya kaabayaashii badda lagu sameeyey haddii aan la isticmaalin way baabi'i doonaan iyaguna, haddii aan la adkaynin way baabi'i doonaan iyaguna. Taasaa iyaduna dhacda. Marka see loola qabsadaa? Xal maxaa ah? Xalka waxyaabaha ugu fiican saddexdaas hadda ugu muhiimsan. Ta koowaad waxay tahay arrin wasaaraddu ay aad u ilaalinaysa hadda oo ah bal in kaabayaal adag la sameeyo, yacni dekada in la sameeyo xeebaha ku yaalla adkaysi leh. Waxyaabaha aada qariibka u ah, kalluumaysataduna way joogaan maanta, waa ii markhaati furi doonaane. Waxaa ka mid ah xeebta Liido, maalmaha qaar waa aragteen talli baa soo buuxiya.
Talligu markuu soo buuxiyo, qofkii miskiinka ahaa ee kalluumaysatada ahaa ee baddaca ahaa ee laga yaabo inuu xalay oo dhan badda ku jiray, laga yaabo inuu Volvo wato dhowr maalmood badda ku jiray, ee yimaada xeebtana uu talli buuxo, meeluu ka soo dejiyahay ma jira kalluunkii. Qofkii iibsan lahaa oo customerka ahaa oo lacagta watay isaguna meeluu kalluunkii ka qaata ma laha. Marka waxaa meeshii ku baaba'aya, dhibaato xoog leh ay gaaraysaa kalluunkii inuu meesha ku baaba'o, noloshiina maalinta ay baaba'do. Haddii marka kaabayaal loo helo, dekadu si kastoo shacaabi u joogto ama culays u jirahay way iska soo garab istaagi lahayd, bridgekaasaa lagu dul socon lahaa, kalluunkaa laga soo dejin lahaa, nidaamkiisa iyo fayadhowrkiisa iyo caafimaadkiisana waa la ilaalin lahaa. Waxyaabaha kale oo aad u baahan in wax laga bedelo waxaa ka mid ah kalluunka waa soo qaadnaa, waa aragteen, xeebtaa la dhigaa. Xeebta aan dhigaynaahi annagoo ku dul soconnaa, lugaheennu waa wasakh, waad ogtihiin. Af Soomaaliya maanta iskula hadlaynaa. Lugaheennu waa wasakh, waa ogtihiin. Qofkii xanuunno iyo wax qabaa candhoofta isla meesha keliya ku tafaa, annaguna kalluunka isla meesha keliya ku jiidna. Waa culays meesha ka taagan waay. Kaabayaashan marka la dhisay maxay samaynayaan marka? Waxaasoo dhan in laga badbaado, kalluunka tayadiisa iyo in la ilaaliyo aada u wanaagsanaado ayay ka shaqaynayaan. Labo, waxyaabaha kale u muhiimsan waxaa waaye oo aadka muhiimka u ah habmaamulka waara waxa loo yaqaano. Habmaamulka waara waxaa la yidhahdaa habmaamulka kalluumaysiga ah. Wasaaraddu maadaama iyadu policyga hogaamiso, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo waxaa waaye in cilmi baarista laga sameynayo kalluunka ay joogto noqoto. Kalluunka marka lagu sameynayo waxa loo yaqaano stock assessmentska, mid mid baa loo baaraa dunida. Maxaa la sameeyaa? Kalluunka noolahan heerka uu joogo 10 sano ka hor, heerka uu joogay, halka uu socdo, halka uu ka socdo, waa la baaraa. Maxaa soo baxaya? Kalluunkaani tusaale xaddiga bulsho ee kalluunkaani uu lahaa ama population uu lahaa, haddii 10 sano ka hor ay ahayd 1 milyan oo xabo, haddana aan aragna 100,000 oo xabo, macnaheedu 10%-aa ka nool waay. Macnaha haddaan go'aan deg dega laga qaadan, wuxuu samayn doonaa inuu dabar go'o. Si uusan u dabar go'in marka maxaa la leeyahay? Tusaale muddo intaas leeg oo kalaa uu soo kabsanayo yaan la taaban. Kalluunka noocaas oo kale waa mamnuuc. Waxyaabaha la rabaha maamulka waaray ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kalluunkan xilli buu dhalaa gaara, xilligaas uu dhasha ku jiro inaan la guran karin. Haddoo aragteen mayno, kalluunka annaga waa soo qabanaa, ama xildhal ha ku jiro ama yuusan ku jirin, makiinta lafteeda ma sii cunaa mayno, makiintaasaa cunayso ama urdooxda gudaha inta rariiska ilmaha yararka ku jira aad cunayso. Ugxantaasi waxaa laga yaabaa 100,000 oo cunug inaad adigu xabad ukun oo kale maanta u cunayso, laakiin haddii la dhaafi lahaa 100,000 oo cunug oo population uu dhalan lahaa macnaha ama bulsha uu dhalan lahaa. Marka maamulka waara waa in la hubiyo kalluunkani si jiritaankiisa ama noloshiisa la hubiyo waaye. Qodobka saddexaad waxaa waaye tayeynta aqoonta dadka fieldiga ka shaqeeya, ama wasaaradda ha ahaadaan go'aanka gaaraya, ama ha ahaadaan dadka kalluumaysatada ah ee badda ka shaqeynaya ha ahaadaan, ama dadka maamulka ha ahaadaane, in iyaga laftooda la tababaro, aqoontoodu si joogto ah loo kordhiya u baahan tahay. Si satellite loola socon karaa, si mid mida loola socon karaa, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay tababarku inuusan dhammaanin oo qofka tayadiisa mar walba la kobciyaan u baahannahay. Dhoofin haddaan u baahanna, maxaan u baahannahay? In la dhoofiyo haddii la yidhaha, maxaan u baahannahay? In go'aan laga qaato haddii la yidhaha, maxaan u baahannahay? In ma taqaannaa si jiritaankiisa la rabo, maxaan u baahan? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la kobciyo ayay u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa intaasay ku eg tahay. Aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.